Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa walaashin Fahiimo. Soo dhowaada meel walbaad iga fiirsataan. Soo dhowaada walaalahayga qaaliga, aad baa idin salaamaya. Soo dhowaada kanaalkayga qurxinta iyo wacyigelinta iyo wanaagga iyo walaashin Fahiimo. Soo dhowaada. Like-ta waad ii saarteen, barnaamijka hore waad daawateen. Walaalayaal, nina macno darro meeshaan uma soo galo. Walaalayaalo, dadka lacag bay ka sameeyaan, anna inaan lacag ka sameeyaan rabaa. Maqlaysaan? Halay fiirsado, halay fiirsado, ilmaadeerayaalow, yaa halay fiirsado. Yaa meesha maska soo galaya? Waa inaa anaa lacag ka sameeyo. Maqlaysaan? Hadda dadkaba lacag bay ka sameeya, maanaa ka liita? Kama liito dadka lacagta ka sameynaya. Fiirsada, fiirsada, ilmaadeerayaalow, anna aan lacag ka sameeye. Oo like-ta waad ii saarteen, 1000 baa lacag ay kusii dhowda, hadday noqoninba hadda maaqaan, laakiin 1000 bay kusii dhowdahay. Ii saara haddana like-ta, subscribe-ka waad ii saarteen. Waxaan idin leeyahay, waa idiin ducaynaya, ducadeyduna waa kacaysaa. Wax walba jeceshihiin oo qalbigiinu khayr idinkugu jiro, Ilaahay ha idiin sahlo. Qof afkiisa lagu jiro Allahu yaclam. Marka waa idiin ducaynaya, isku wada ducaynaynaa. Anigana waxaan jeclahay oo khayr iigu jiro Allah ii sahlo. Idinkan waxaad jeceshihiin oo khayr idinku jiro Allah idiin sahlo. Walaalahay qale, aad baa idiin salaamaya. Waa walaashin Fahiimo. Soo dhawaada kanaalkeena qurxinta iyo caafimaadka iyo wacyigelinta iyo waxyaalaha aan dee idinka caawiyo biidna Illaahi karim. Ma saarta like-ta? Ku sugaya, saar, saara. Walaalahay qaalib, maanta waxaan ka hadlaynaa biyaha. Biyahaas waa cabtaa, soo maaha? Haddaba tips yar baa idinka siinayaa biyaha ugu fiican la cabo, walaalahay qaali, waqtiga la cabo iyo sida loo cabo iyo aan idinkii sheegaya. Walaalahay qaali, waxyaalo badanaa jiro. Qofkii og waa og yahay, qofkaan ogeyn barnaamijka ii fiirso, fariiso. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada dee. Waa laandheeradii, waa queentii, waa walaashiin, waa ismalula, waa hadduu Eebba kuu roon yahay, waa isku filan, waa hadduu Eebba kuu roon yahay. Isfaaniskana de maxaa cid baan faaniska sugaa? Anaa isfaaninaya. Saas iigu soo qor commentiina, commentigu waa iisoo. Ilaahay khayr ha iga siiyo. Walaalahay baa tihiin de, walaalahay baa tihiin. Anugu gabar Soomaaliyeed baa ahay. Walaalahay baa tihiin, walaalahay qaali. Commentigana iisoo qor, waa jeclahay commentiyadiina markaa iisoo qortaana. Fahiimay yah, gabdhaha reer waqooyiga waa iisoo qoraan, xitaa ereyadooda waa ka magaciiseeyaa, waa iisoo qoraan. Gabar baa waxay iisoo qortay, gabar baa waxay iisoo hadda ka hor, walaalayaalow, walaalayaalow, Soomaali, Soomaali kala tagtay. Waxaa qarqaranaysaan, waxaa qaranaysa. War Soomaali kala tagtay, weligaaba qur-aan ku akri, kala tagtay Soomaali. Yaa gabar baa hadda kahor waxay igu tiri, gabar waxay igu tiri, yaa waxay tiri, waddankan joogo, waddankan joogo, waddamadan Yurubta deganto, Scandinavianka ah oon joogay, tiri, yaa maba hadli kartid, maba hadli kartid, haddaa hadashid waa lagu xubsanayaa. War Ilaahay amarkiis badanaa. War hooy Soomaaliye, war hooy Soomaaliye, jooga. War ha isxubsanina, hoyaa haisxubsanina, jooga. Waagu waddanku nabadda ahaa, waagu waddanku nabadda ahaa. Horta qabyaalad waxaa la bartay intuu dagaaladu dhaceen, qabyaalad la bartay. Soomaali qabyaalad ma aqoonin, dad yar baa ka yaqaanay. Marka qabyaaladda waxaa waaye waa wax iska daaya. Soomaaliya jooga, war Soomaaliya joog. Hadda anugu haddaa idiin imaado, tusaalaa idin siinaya, lama hadli karaa la yiri. Meelaha qaarkood laguma hadli karaa la yiri, saasaa lagugu soo booday. Dacdaba haddii la sheego waa lasoo booday. War hoy jooga. Oo hadda anigu naag Yuusuf Daarooda ah, haddaa idiin imaado, gabdhaha i fiirsada, anu Daarood kaliya ima fiirsado, Soomaali weyn oo dhan baa i fiirsato. Oo haddaa idiin imaado magaalooyinka iyo waddamada aad joogtaan kugu imaado, yaa ima soo dhawaynaysaan? Ima wanaajinaysaan? Soomaaliya ha layska daaya qabyaaladda, halayska. War hoy Soomaaliya jooga, war hoy Soomaali fataxunay jooga. Meel walba Soomaalaa ku dhimanaysa, meel walba Soomaalaa ku faraxun, meel walba Soomaalaa ku dayacsan, meel walba Soomaalaa lagu faraxumeeyey, meel walba Soomaalaa lagu dilay, meel walba kuwaa ku xirxiran. War hoy Soomaaliya jooga, Ilaahay baa idinku dhaariyey, jooga Soomaaliya, hala fikaro. Afka isxubsanaysaan iyo qabyaaladan aad la wareegaysaan, jooga Soomaaliyeed, jooga. Hadda idinku haddaan idiin imaado, idin soo boqdo, walaashin Fahiime intaa idinla joogtay igu qabiil ahayn, may xubsanaysaa mise waa yaruufaysaa?
Ma saasoo ku dhaqantaan? Gabar baa waxay ii soo qortay maalin dhaweed, barnaamijka u dambeeyey waanigii lahaa, barnaamijka ugu dambeeyey waanigii lahaa, anuu Soomaalinimadan ku waana ku dhimanaya, Soomaalinimaan ku dhimanaya, ma ka noqdo. Anugu waxaan dhaho kama noqdo, waa ku dhimanayaa Soomaali, Soomaalinimaan ku dhimanaya. Afkay ka maqashay. Markaasay tiri, hadda Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa maxaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo maxaa keenay? Anuu Soomaaliyaan ka hadlayaa, waxaan iri Soomaalinimada waa ku dhimanaya. Waxaa waaye dagaalada kadib, waxaa waaye dimuqraasiyadaysa aqoonin, free speech baysan aqoonin Soomaalidu. Maxaa la dhahaa, war dadka amaan sii, war gardaradii baa ka badatay. Dagaalka sida dagaalka sokeeye u dhacay, Soomaali waa isgardaraystaan. Intaa hoos u galaanaya, hay gardaraysane, ha ii gafinaya, hay gardaraysan. Waxaa anuu Somaliland soo qaaday, Somaliland anuu anaa Hargeysa ku dhashay. Somaliland anuu wax nacayba uma qabo, anaa Hargeysa ku dhashay. Hargeysana adduunka inay qurux badan tahan jecla. Marka gardarrada iyo dadka xubsanaysaan ood qabiil daraaddiis u xubsanaysaan, ha la iska daayo. Soomaaliya fataxunay, ha la iska daayo, hala joojiyo qabyaaladda iyo balaayada. Dadkiina dhammaa, Soomaaliya dhammaatay. Hoos iisoo gelaysaa, afkayga waxay ka maqashay anagoo da'day maqashay. Markaasay tiri, Somaliland waa Somaali, ma Somaliland waa iga xigtaa, anaa Hargeysa ku dhashay. War yaa badan, waroy Soomaali fataxunay jooga, waroy Soomaaliya jooga, oo afka isgoosanaysaan. Lama hadli karaa la yiri, oo lama dhuusi karaa la yiri. Warooy jooga, qabyaaladda iska daaya, god idinlama gelayso. Markaad dhimataan oo reer hebel buu ahaa lama dhahaayo, marxuumka hala aasaa la leeyahay. Iska daaye, wanaagga ku dadaala, mar walba wanaagga ku dadaala. Walaalahay qaali, maqlaysaa? Wanaagga ku dadaalo. Waa walaashin Fahiimo, waa queen of queens. Aad baa idiin salaamaya meel walba joogtaan. Anigu qabiil kasta ay fiirsada, qabiil walbaa laagta ii saara, qabiil walbaa ii magaciiseeyo, laakiin ha isxubsanina dee. Qof walba dee meel buu kasoo jeedaa. Taas waa inaad ka saartaan. Qabyaalanimo maaha. Qof walba meel buu kasoo jeedaa, qof walba waxbuu yahay. In xumaan loogu dhaqmaa daran maahee. Hadda qof ciidda ka dhasha ma jirto. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada walaalahay qaali. Taasna waa taas. Waxaa samaynaysaan idin weydiinaya, biyo waa cabtaan? Biyo waa cabtaan, soo maaha, walaalahay qaali? Biyaha waqti ugu fiican hor la caawi marka lasoo tooso waa. Waxaa isku mar walba aad ku dadaashaan markii aad soo toostaan, walaalahay qaali, 2 bakeeri oo biyo ah aa cabaysaan. Waqti ugu wanaagsan oo biyaha, marka jirkaaga habeenkii o dhan buu hurday, jirku wuu neefsadaa, wuu neefsadaa, qoyaanku wuu ka baxaya, neefta aad neefsanayso, quurada aad quurinayso, dhuusada aad dhuusayso, waxaasoo dhan qoyaankaaga korkaaga ku jira waa fahmaysaa. Marka waxa aad samaynaysaan waa biyo badan baa korkaaga ka baxaya. Markaa soo toosto, waxa ugu horeeya caloosha eber ah, caloosha ebera, walaalahay qaali, ugu fiican in lagu bilaabo waa biyo. Laakiin biyo nooceeya waay? Waa barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay walaa biyo nooceeya, biyo nooceeya waa walaahi biyaha caadiga ah. Laakiin biyo qabow caloosha oo eber ah waa no, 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 never. Biyo qabow caloosha oo eber ah hadaa rabtid, mararka kale a waxaynaysaa cabitaanka qabow iyo waxaaga iyo caloosha aan marayn dee cunta ku jirto. Laakiin subax markaa soo toosto biyo cabaysa, 2 galaasoo biyaha ka bilaabaysa, digestiveka iyo caloosha iyo mindhiciradaada iyo ka shaqaysiinaya, waad saxaroonaysaa. Is beautiful stuff, walaalahay qaali. Waxaad samaynaysaa no, no, wa biyo qabow markaa soo toostaan ma cabaysaa weligiin intaa nooshihin, ha cabinina. Biyaha qabow dhibaatay korkaa u geysanayaan aada ogeyn, walaalahay qaali. Biyaha markaa soo toostaan, biyo waxaa cabaysaan kuleelna aan ahayn oo karkaraaya, qabowna aan ahayn, barafa, walaalahay qaali, oo u dhexeeya cabaysa oo qandac ah. Biyaha qandaca wax ka fiican male. Kuleelka zaa'idkana ma fiicna, qabowga barafkana ma fiicna. Qandaca temperature, jirkaagu wuu kulul yahay, jirkaagu wuu kulul yahay, walaalahay. Biyaha qandaca ah oo aan ku gubaynin, barafka qabowgana ahayn, ugu fiican caloosha iyo dheeshiidka. Biyaha qabow markaa caloosha ku shubto, xididadaada waa isxirayaan. Biyaha markay ku dhacdo calooshaad ku dhacdo, xididadaada waa isxirayaan, walaalahay qaali. Waa adoo biyo qabow wejiga ku shubtay, xididada wejiga waa isxirayaan, way aruursamayaan. Markay aruursamaana dee wax ma qaadan karaan, mana shaqaynayaan, dhiiggina ma si fiican uma maraayo. May fahantay? Marka waxaa mindhiciradana ma dhuuqayo. Marka mindhicirada, weliba mindhicirka yarka ah, mindhicirka yarka ah waa ka nafaqada dhuuqa. Xididaha ku waxa wax dhuuqayo waa xididadii.
Fahmaysa? Marka mindhicirka yarka ah biyaha maahee nafaqada qaata oo korka nafaqada ka qaata oo biyaha yacni cabayso mineralsa ku jiro uu korka u baahan yahay. Marka mindhicirka dhuuqi lahaa yaraa markuu aruuro oo xididada xirmaan, dee wax dhuuqaayo ma laha. Marka dheefshiidkaaga uma fiicna. Biyaha qabo waa no no, ha isku taabanna subaxi. Laakiin subaxi loo bakeero biyo qandaca caloosha markaa cabtaan, maalintaada maalin wanaagsan ay ku bilaabmaysaa, walaalaha qaali. Taasaa ay muhiima. Biyaha qabow caloosha weligiin ha ku shubanina, weligiin biyo qabow ha ku shubina caloosho ebera. Waqti ugu fiican markaa soo toostaan waaye. Biyaha ugu fiican la cabo, korka u baahan yahay, korku qaato, waa markaa hurdada kasoo toosto, laba galaasoo biyo qandaca, walaalaha qaali. Biyo qabowna weligiin ha cabina inta adduunka saarantiin. Fahmaysaa? Laandheeranimo iidaa waxba layga jiro waa yaa Soomaali fataxun waa idinla kaftamaya. Qabyaaladda ha la iska daa, darada. Aniga markaa idin soo boqdo, Soomaalo u simanahay, ani Soomaalo dhan baa u simanahay. Markaa idin soo boqdo Canada iyo Maraykankii aa idinkugu imaado, yaa soo dhammaantiin ima soo dhawaynaysaan? Yaa mase waxaa leedahay yahu qoladaas waa qoladaas ha la yiri. War waa idin salaamaya. War adduunku waa laba beri, hala farxo oo hala kheyrka ha laga shaqeeyo. Soomaaliya kheyrka iyo wanaagga ka shaqeeya. Calooshiinana biyo qabow ha taabanina. Waqtiga ugu fiican oo biyaha la cabana waa marka hurdada laga soo tooso, biyo qandac ah, laba bakeeri, walaalahay qaali. Biyo qabowna intaa nooshahay wejiga in lagu shubto uu fiican yahay, laakiin calooshaada ha u dhawaana, xididada xiraysaa, nafaqadii korka ma galaayo, dheefshiidkaaga uma fiicno. Biyaha qandaca u fiican dheefshiidkaaga, walaalahay qaali. Take care yourselves, walaalahay qaali. Walaashin Fihiimo waaye. Meel walbaad joogtaan, xafidullah. Waa idin salaamayaa. Guryihiinna aad dhexdhex fadhidaan hala socdo. Jilbaha hadha waa ka kici waaye, dhabarka ay xanuunaayo iyo waxaas lama rabo. Fadhiga badan iska daaye, hala socdo, walaalahay qaali. Ama gaaraa saarantiin oo saasaa gaari u wadaysaan, hala socdo. Socodka wax ka wanaagsan malaha. Walaashin Fihim waa inta idinka arkaayo mar dambe biidna Illaahi kariim. Khayr iyo nimca iyo barwaaqa idinkaga tegay. Annaguna waa nabad qabna, Allaha noo ziyaadiyo, walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Love you all.